Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada aanu idinkuga haynana waxaa ka mid ah xiisada ka taagan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Faahfaahin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaa kaloona ku daawan doontaa warkeena maxkamadda ciidamada qalabka sida oo shaacisay magaca qofkii ka dambeeyey dilkii Gaalkacyo loogu geystay Sheekh Cali Dheere. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo shaaciyey in ay furayaan wadada xiriirisa Baydhabo iyo Waajid oo ay go-doomiyeen Al-Shabaab. Qaxooti iskugu jira Soomaali iyo ajaanibo oo kasoo cararay colaada dalka Yemen oo soo gaaray deegaanada Puntland. Booliiska dalka Koonfur Afrika oo xirxiray muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nool dalkaasi. Iyo arrimaha dibadda oo aad ku daawan doontaan booliiska dalka Nigeria oo xiray in ka badan 10 ruux oo halkaasi wadankaasi dhibaato ka geystay. Mar kale wacan daawadayaal, waa 21-ka bisha lixaad, sanaduna waa 2021-ka. Warkeena ayaanu ku bilaabi doonaaye, xiisada dagaal ayaa waxay ka taagan tahay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Aweys Bashiir Cabdiraxmaan ayaa sii dhamaystiray qodobkan.
Xiisada oo ah midda dagaal ayaa waxaa u dhexeysa ciidamada ammaanka ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan iyo maleeshiyada deegaanka ah, kuwaasi oo ka carooday rag iyaga ka tirsan oo Buulo Burde ku xiran. Toddobaadyo ka hor ayaa waxaa saldhigga booliiska degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan gaaray maleeshiyaad, waxaa weeraray maleeshiyaada deegaanka ah, kuwaasi oo la sheegay in qaar ka mid ah la qabtay lana xiray, iyada oo intaa wixii ka dambeyn ay socdeen waanwaan la doonayay in lagu soo afjaro arrinka. Wararka ayaa sheegaya in 14 ka mid ah raggii soo weeraray saldhigga la xiray kadib markii kulan xaal raadin ah loogu yeeray, iyada oo taasi keentay inay ka caroodaan rag kale oo ay ka wada tirsan yihiin raggan deegaanka ama askarta deegaanka ah. Dadka ku nool degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in maleeshiyaadka ka carooday ragga xiran ay ciidamo fara badan dhigteen mid ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne, taasi oo xiisada sii abuurtay. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo warbaahinta la hadlaya waxa ay sheegeen in ragga la xiray ay iyagu geeyeen kadib markii loo sheegay in la qancinayo, ha yeeshee ballantii looga baxay xabsigana loo dhaadhiciyey. Waxa ay ugu baaqeen madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay arrintaasi soo farageliyaan, haddii kale wixii dhibaato ah ee halkaasi ka dhaca aysan mas-uuliyaddooda qaadi doonin. Maamulka degmada Buulo Burde gobolka Hiiraan ay dusha saaran doonaan caqabad kastoo halkaasi ka timaada. Xiisada u dhexeysa ciidamada ammaanka degmada Buulo Burde iyo maleeshiyaadka deegaanka ayaa sii xoogeysatay kadib markii shalay degmadaasi ay gaareen saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada, kuwaasi oo la sheegay inay halkaasi u tageen maxkamadeynta ragga xiran.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay shaacisay magaca qofkii ka dambeeyey dilkii loo geystay Allaha u naxariistay Sheekh Cali Dheere. Cabdulqaadir Jakarta ayaa qodobkan inoo soo koobi doona.
17-kii bishii shanaad sanadka 2021-ka ayaa tuulada la yidhaahdo Xera Jaalle ee duleedka magaalada Gaalkacyo waxaa lagu dilay Sheekh Cali Axmed Faarax oo loo yaqaano Sheekh Cali Dheere, oo ahaa maamulaha guud ee Jamciyadda Imaam Nawawi ee gobolkaasi Mudug. Xeraali ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaa sheegay in guddi saraakiil baarayaal ah oo ka socda xeraalinta maxkamadda ciidamada CID-da loo diray, kuwaas oo uu sheegay in baaritaan iyo cadeymo kadib ay u caddaatay inuu ka dambeeyey dilkaasi dable Cabdixakiin Cabdisalaan Aadan oo ka tirsan saldhigga booliiska Gaalkacyo. Sidoo kale xeraali ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo bandhigay magacyada rag kale oo uu sheegay inay gacan weyn ka geysteen dilka loo geystay Allah u naxariistee Sheekh Cali Axmed Faarax oo loo yaqaanay Sheekh Cali Dheere, kaas oo lagu dilay deegaan hoostaga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug.
Taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii shanaad 2021 waxaa deegaanka Xero Jaalle ee hoostaga degmada Gaalkacyo lagu dilay marxuum Sheekh Cali Axmed Faarax Cali Dheere. Waxaa halkaas baaris u tegay guddi saraakiil baarayaal ah oo isugu jira xafiiska xeerlaalinta guud ee ciidamada qalabka sida iyo hoggaanka baarista dembiyada CID, kuwaasoo markii ay tageen goobta caddaymo ka qoray markhaatiyaal iyo dhibanayaal, islamarkaana soo uruuriyeen caddaymo marag muujinno ah iyo dembi muujinno. Waxaana si buuxda ugu caddaatay in dilka marxuum Sheekh Cali Dheere uu geystay eedaysane dable bool 490 Cabdixakiin Cabdisalaan Aadan Hindhiso, ka tirsanaa ciidanka saldhigga booliiska Gaalkacyo. Sidoo kalena ay dilka gacan ku siiyeen eedaysanayaasha kale ah: 1, ina Saciid Cabdi Xidig; 2, ina Baalbaal, kuwaasoo markay dilka geysteen kadib u baxsaday dhanka deegaan dhanka degmada Galdogob.
Sidoo kale xelaal ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu amray hay-adaha kala duwan amniga ee maamulada Puntland iyo weliba Galmudug inay soo qabtaan saddexda eedeysane ee hore loo soo sheegay ee lagu eedeeyey inay ka dambeeyey dilka Sheekh Cali Dheere oo duleedka magaalada Gaalkacyo lagu dilay. Waxa uuna sharaxaad dheeri ah ka bixiyey sababaha markaasi keenay ama faahfaahin dheerida uu ka bixiyey sida laga yeelayo haddii ay suurtageli weyso in hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, maamulada Galmudug iyo Puntland ay gacanta kusoo dhigi waayeen saddexdaasi eedeysane.
Haddaba guddiga baadhista galdacwadeedkan markuu arkay caddaymihii laga qoray markhaatiyaasha, dhibanayaasha, marag muujinnada iyo dembi muujinnadii la hor keenay guddiga, islamarkaana eegay codsiga amarka soo qabashada eedaysane Deble Bool 490 Cabdixakiin Cabdisalaan Aadan Hindhis ee ku taariikhaysnaa 15-kii bishii lixaad 2021 iyo warqaddii maxkamaddu u jartay eedaysanaha oo ku taariikhaysnayd 16-kii bishii lixaad 2021, guddiga wuxuu soo saaray: 1, in si deg deg ah hay-adaha ammaanka Puntland iyo Galmudug ay u soo qabtaan eedaysanayaasha sare ku xusan iyagoo fulinaya amarka soo qabashada ee maxkamaddu jartay, islamarkaana hor keenaan xafiiska xeerraaliyaha guud iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida si cadaaladda loo horgeeyo. 2, haddii eedaysanayaasha aysan hor imaan lana soo qaban muddo 2 bilood gudahood, waxaa xafiiska xeerraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida u gudbin doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida galdacwadeedka eedaysanayaasha, iyadoo loo fadhiisan doono dacwadooda iyagoo maqanayaal ah, lana xukumi doono iyagoo maqan. 3, waxaa sidoo kale guddiga u soo baxday in saraakiisha booliiska ee qaybta Mudug iyo xafiiska la dagaalanka argagixisada iyo xuuraanka booliiska Galmudug ay sameeyeen waajib gudasho la'aan la xiriirta dhacdadan, waxaana laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Wabilaahi towfiiq.
Qaar ka mid a ehelada Sheekh Cali Axmed Faarax Sheekh Cali Dheere ayaa horay maamulada Galmudug, Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay kaga dalbadeen inay cadaaladda hor keenaan dadkii ka dambeeyey dilka deegaanka Xeere Jaalle ee duleedka magaalada Gaalkacyo uu geystay Sheekh Cali Axmed Faarax Sheekh Cali Dheere oo ahaa maamulaha guud ee Jamciyadda Imaam Nawawi ee gobolkaasi Mudug.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ay furi doonaan wadada xiriirisa Baydhabo iyo Waajid, halkaasi oo ay go-doomiyeen ururka Al-Shabaab. Qodobkani waxaa inoo haya Cali Xasan Cali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in maamulkiisa uu ku guuleystay in qaar ka mid ah degmooyinka maamulkaasi loo dhiso golo deegaan. Madaxweynaha ka qaybgalay munaasabad lagu caleemasaarayay golaha deegaanka degmada Waajid ayaa sheegay in maamul ahaan ay qorsheynayaan inay golo deegaan u dhisaan dhammaan degmooyinka iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu faray mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Waajid in si wanaagsan ay ugu adeegaan bulshadooda, si gaar ahna ay diiradda u saaraan sugidda amniga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu sidoo kale qorsheynayo inuu furo wadada isku xirta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay iyo degmada Waajid ee gobolka Bakool oo ay go'doomiyeen Al-Shabaab.
Degmada Waajid waxay u baahan tahay amni, waxay u baahan tahay horumar, laakiin waxaa kow ah amni. Inaanan kow laga dhigin nolosha, aanan laga dhigin nolosha, waxaa ka horeeya amniga. Amni oo la helin nolol lama helayo. Sidaas darteeda golaha deegaanka shaqada ugu horreysa oo laga rabo inay qabtaan iyo shirarkooda ugu horreeya waxaan rabnaa inuu noqdo inay ka hadlaan amniga degmada iyo sidii degmada jidadkeeda laisugu furi lahaa oo Baay iyo Bakoolba ay isugu xiri lahayd. Degmada Waajid waa degmada Baay iyo Bakoolba isku xirto, xiriirka Baay iyo Bakool dhexdooda waay. Sidaas darteed inay Baydhabana ku furan tahay, Xudurn oo xarunteeda ahna ay ku furantahan ka rabnaa. Waxa la rabo inay soo hindisaan oo ay ka soo shaqeeyaanna waa maamulkan cusub oo maamul wanaagooda hadda la suubiyey iyo golaha deegaanka. Yaan rabnaa inay u fikiraan sidii amnigaas loo sugi lahaa, la isuguna furi lahaa degmooyinkaas. Taladii ayaga ka timaado ay u gudbiyaan hay-adaha amniga, hay-adaha amnigana ay kala shaqeeyaan aan jecelnay insha Allah.
Qaxooti iskugu jira Soomaali iyo Yemaniyiin ayaa waxay kasoo carareen colaada ka taagan dalkaasi Yemen, waxaana ay soo gaareen deegaanada maamulka Puntland. Waxaa qodobkan faahfaahin doonta Shukri Caabi.
Waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari soo gaaray oo lagu soo dhaweeyey qaxooti Yemeniyiin ah oo ay wehelinayaan dad Soomaaliyeed, kuwa oo kasoo cararay Colaada ka aloolsan dalka Yemen. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland oo soo dhaweysay qaxootiga ayaa war ay soo saartay waxaa lagu sheegay in qaxootigan badankood ay yihiin dad Yemeniyiin ah, balse ay la socdaan dad Soomaaliyeed. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxay sheegtay in qaxootigan ay gaarayaan ilaa iyo 80 qoys, kuwa oo u badan caruur iyo haween, islamarkaana markab kasoo qaaday dalka Yemen lagu keenay dekada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dhowr jeer ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa kasoo degay qaxooti Yemeniyiin ah, kuwa oo kasoo cararay colaada ka aloolsan magaalooyinka ka tirsan dalkaasi Yemen.
Ugu dambeyntiina, booliiska dalka Nigeria ayaa in ka badan 10 ruux ku dilay dalkaasi Nigeria. Waxaa la sheegayaa in dadkani dilkooda ee booliiska Nigeria ay u sababeynayaan kadib markii la sheegay in booliisku ay 14 dableyda aheed ay wadankaasi ay weerar ka geysteen. Waxaana la sheegay in ay saldhig soo weerareen booliiskaasi ku yaala bartamaha gobolka Benue ee dalkaasi Nigeria, sida ay baahisay warbaahinta dalkaasi. Afhayeen u hadlay booliiska Benue ayaa waxa uu sheegay kuna sheegay inay baaritaan ay ku sameyn doonaan, isagoo sheegay in kooxda dableyda ahayd tiradooda lagu qiyaasayay 50, ayna weerar ay kusoo qaadeen saldhigga booliis oo ku yaala magaalada Katsina Ala ee gobolkaasi, sida uu ku sheegay warbixin uu siiyey warbaahinta gudaha ee dalkaasi ee Nigeria. Waxa ay sheegeen saraakiisha booliiska in ay ku raad joogaan dableydii baxsatay, waxaana ay ku boorinayaan booliiska qeybahooda kala duwanay in ay caawinaad ay ka siiyaan iyo sidoo kale dadka kale macluumaadka la xiriira kooxdaasi. Dalka Nigeria ayaa waxaa ka dhacay weeraro isxigxigay, kuwaasi oo ay kooxa hubeysan bilihii lasoo dhaafay ay ka geysanayeen. Waxaa kale oo ka dhacay dhacdooyin soo noqnoqday oo dhinaca xoolaha iyo sidoo kale burcadnimada hubeysan ee wadankaasi ee Nigeria ka jirta. Qodobkaasi ee ugu dambeeyay warkii aad kala socoteen Risaala TV, waana kulan dambe ee nabadgelyo.